Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a shaki xooggan oo muujinaya Fahad Yaasiin oo kaashanaya mid ka mid a taliyayaasha ugu awoodda sareeya dalka oo afgembi la damacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo hubkii ugu tirada badnaa ugu deeqaya Xasan Sheekh Maxamuud, hal sharuud oo aad u adagna hordhigay. Maxaad kala socotaa wasaaradaha cusub ee uu soo kordhinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Jabuuti oo maanta ka yaabsatay Itoobiya iyo Eritrea oo saaxiib dhow uu la ahaa Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warar dheeraad ah laga helayo. Iyo maxaad kala socotaa daawade arrinta ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka damacsan yahay ciidanka ku maqan dalka Eritrea? Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xogta ku saabsan iskuday afgembi oo uu qorsheyn karo xilligan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ahaana milkiilihii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, isaga oo kaashanaya mid ka mid ah saraakiisha ciidan ee ugu awoodda badan, Farmaajona xiriir dhow la lahaa intii xafiiska uu joogay. Warar ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu safar ku aaday dalka Turkiga, halkaas oo uu ku nool yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana markii dambe la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka qaar ayaa u arka in halkaas lagu maleegi karo qorshayaal caqabad ku noqon kara Xasan iyo Xamse, islamarkaana isku dayo afgembi iyo qalqalgelin xagga amniga ah ay samayn karaan dhinacyadan. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in haddii xaalka uu sidan ahaado, Xasan Sheekh Maxamuud uu seefta galka kala bixi karo, islamarkaana uu qaadi karo tallaabooyin dheeraad ah oo uga hortegayo cid kasta oo dowladdiisa xadgudub ku samaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeeda dhammaystira haddii uu yidhi 4 sano ka hor, haddaba iminka taasi uma soconayso, waxaana looga fadhiyaa inuu la yimaado waxqabad buuxa isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha uu soo xushay ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta fursad hubkii ugu badnaa abid uu gacanta ugu dhigi karo, balse beesha caalamka waxay ku xireen hal shuruud oo keliya. Guddiga golaha amniga u qaabilsan cunaqabataynta saaran Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay kala shaqaynayaan cunaqabataynta xagga hubka, cuuriyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab iyo arrimaha bini'aadanimada ee qaybta ay ka tahay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo weli socota. Guddiga ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab. Guddigu wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalankeeda ay xilligan la dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Howlgallada ay sameynayso dowladda waa kuwo lagu wiiqayo awoodda kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonaa in aynu cunaqabateyn ku saarno Al-Shabaab dhaqaalaha ay helaan xilligan. Waxaana sidoo kale dadaaladaas ay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah iyo saaxiibada caalamka laga shaqaysiin karo, islamarkaana guddigan ay diyaar u yihiin. Guddigan ayaa waxaa warbixintooda ay ku sheegeen in in ka badan 2600 oo carruur ah oo loo geystay xadgudubyo. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu jiro 50 kiis oo kufsi noocyo kala duwan ah oo xadgudubyo galmo ah oo Al-Shabaab ay geysteen ciidamada dowladda, maleeshiya beeleed iyo ciidamo maamul goboleed ah ayaa lagu yeeray warbixinta. Waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wada shaqayn iyo tallaabo midaysan oo arrintan loo qaado in Soomaaliya looga khafiifin karo cunaqabataynta xagga hubka ee saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog dheeraada ay ka soo saartay Villa Soomaaliya. Afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Afhayeenka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna xusay inaysan jirin ilaa iyo iminka saameyn muuqata oo cudurkan uu ku yeeshay madaxweynaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid aad u wanaagsan, islamarkaana aysan jirin wax saameyn ah oo uu ku yeeshay cudurka COVID-19, isagoo horay u tallaalnaa, ayuu yidhi. Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu si caadi ah u wato howlihiisa, isaga oo raacaya talooyinka iyo habraacyada caafimaad ee ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo la xiriira talooyinka xanuunka COVID-19. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga mahadcelinayo ducadii ay u soo duceeyeen markii ay maqleen inuu ku dhacay coronavirus. Afhayeenka ayaa tilmaamay madaxweynaha in horey uu u qaatay tallaalka COVID-19 ka hor inta uusan cudurka ku dhicin, taasi oo yaraysay saameynta xanuunka. Afhayeenka wuxuu sidoo kale intaasi sii raaciyey in madaxweynaha beri laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa iyo in weli uu jirkiisa ku jiro xanuunkan. Ugu dambeyntii, waxaa Kaar madaxtooyada isagoo ku hadlaya afkeeda uu tilmaamay in maalinta berita ah madaxweynaha marka laga qaado baaritaankaas natiijada ka soo baxdana la ogaan doono, islamarkaana uu rajeynayo in gebi ahaanba laga gudbo xanuunka madaxweynaha iminka uu sida gaar ahaaneed ula xanuunsanayo xanuunka corona. Maxaad kala socotaa wasaaradaha cusub ee uu soo kordhinayo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, xukuumadda uu dhisi doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay ka koobnaato 30 wasiir, waxaana loo kala qaadi doonaa qayb ka mid ah wasaarad, waxaana la kala qaadi doonaa qaar ka mid ah wasaaradaha shaqadoodu iminka ay isku milan tahay. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in markii ugu horeysay la soo kordhin doono wasaaradda deegaanka oo xilligan baahi xooggan loo qabo, halka la kala qaadi doono wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare. Hadda hal wasaarad ayay isku yihiin. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa iyana la warinayaa inay noqon doonto laba wasaaradood oo kala madax bannaan, halka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay isu beddel dhanka magaca iyo hanaanka shaqada uu ku dhici doono, sida xogtu ay tilmaamayso. Xukuumadda hadda sii dhacaysa ee ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Xuseen Roble ayaa ka koobneyd 27 wasaaradood, halka ay isla tiradaasi ahayd xukuumaddii ka horeysay ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre majaraha uu hayay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durbaba la sheegayaa inuu wajahayo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan soo xulista golihiisa wasiirada, waxaana sababta qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha lagu tilmaamay arrintaasi. Xamse wuxuu 25-kii Juun 2022 helay codka kalsoonida baarlamaanka, waxaana looga fadhiyaa inuu soo saaro xukuumad ay iska dhex arki karaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda Jabuuti ayaa maanta ka yaabsatay dowladihii uu saaxiibka la ahaa madaxweyne Farmaajo ee Itoobiya iyo Eritrea. Shacabka iyo madaxda dalkaas ayaa maanta u dabaaldegay xuska sanad guuradooda oo ku beegan 27-ka Juun, markii ay xornimada ka qaateen dalka Faransiiska sanadkii 1977-dii. Fantasiyaha iyo dabaaldegga oo dhoolatus ciidan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dowladda ay soo bandhigtay diyaarad nuuca iswada ah ee droonka oo ay ka soo iibsadeen dalka Turkiga. Diyaaraddan oo magaceeda uu yahay Bayraktar TB2 waa mid ka mid ah diyaaradihii Ukraine sida weyn ay isaga difaaceen duulaankii Ruushka, islamarkaana noocan ayaa waxa uu yahay nooc khatar ah oo islamarkaa aan dunida si weyn looga isticmaalin. Dhoolatusku Waxa uu fadhiga ka kiciyey dalalka ay dariska yihiin sida Kenya, Ethiopia iyo Eritrea. Xitaa waxaa muuqanaysa in arrintan ay qalqal xooggan ku abuurayso guud ahaanba waddamada gobolka oo hub intaan la eg aan haysan. Jabuuti waxay samaysay horumar ballaaran oo dhinaca dhismaha ciidamada ah, iyadoona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo lagu xanto inuu yahay keligii taliye, waxa keliya ee lagu xusuusan doono ay noqon karto in uu ka tegayo ciidan aad u dhisan oo Jabuutiyaana. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wariyaal iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay qarax loo dhigay gaari ay saarnaayeen. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku dhimatay, 3 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii gaari nuuciisa uu ahaa Noha oo ay saarnaayeen qarax miino uu kula kacay duleedka deegaanka Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa isugu jiray wadihii gaariga oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cadow iyo 2 qof oo kale, halka ay dhaawacyo yihiin Khaalid Maxamuud Cismaan Ilkacase oo ah agaasimaha idaacadda iyo maamulka Hirshabelle TV-gooda ee gobolka Hiiraan, iyo weliba Cabdikariin Shabeelow oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka Hirshabelle. Dhaawaca saddexda qof ayaa loo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si diyaarad looga soo qaado halkaasi, magaalada Muqdishona loo geeyo xaalad caafimaad. Gaariga miinada ay la kacday ayaa ka mid ahaa kolonyo gaadiid ah oo la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka mid ah qaybta 27aad ee howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dhacdadan ay si weyn u qabsatay baraha bulshada islamarkaana siyaabo kala duwan ay dadka u rogrogayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.